Mawduucan ka hadlayo dad badan buu ku saabsan yahay, kuwa ila wadaagay iyo kuwa aan ila wadaaginba ayuu ku saabsan yahay, oo dhinacyada dumarka ku saabsan ah. Barnaamijkan waxuu ku saabsan yahay oo la xiriiraa dumarka maantada tan la dhibayo, dardaaran iyo sabarsiin aan u dirayo weeye. Ujeedka waa kan, waa sidaas barnaamijka. Haweeney kastoo dhib rag ka cabanaysa, noocuu doonaba ha noqdo, jihaduu doonayaba ha ka imaado, sababtuu doonayaba ha ku imaado, wixii doonayaba ha ka dambeeya, ha yaraado, ha weynaado, ha horeeyo, hadda ha socdo, ha jiro, ha lasoo maro, ha lasoo dhaafo. Yacni dhibka haweenka haysta noocyadiisa kala duwan dhammaan, dhibkaas ayaga isku hayaan ma ka hadlayo, dhexdooda ma ka hadlayo. Dhinaca jinsiga kale ee anigu aan ka tirsanahay oo ragga ah, dhibaatada uga imaanaysa raggaasi noocyo badan bay isugu jiraan. Ama wuu qabaa, ama wuu dhalay, ama wuu la dhashay, ama way dhashay. Yacni dhibaatooyinka ragga ka imaanaya ee dumarkooda ay ku sameynayaan. Marka dumarka dhibaatada lagu hayo baan rabaa, dhibaatada ku dhacday ee ku degtay horta waa inaan la qaybsanaa oo aan dhahnaa Ilaahay dartii u sabr, insha Allah, xaqiinana dhacsada, si wanaagsan u dhacsada. Fideo horaan oga hadlay aan soo duubay, haweeney kasta meesha ay isdhigto, haweeney kasta meesha ay isdhigtaa lagu qalaa. Soomaalida horena mahmaayahooda waxaa ka mid ahaa lax walba ama ri walba geedkay isqasho isdhigto, geedkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Haweeney kasta meeshay isdhigtaa lagu cunaa. Xaqiiqo way taas iska hore. Iyadoo hadday isdaciifiso, miskiin iska dhigto, haween waa sakaraad, waa daciif ay maqli jirtay, waa sidaan, waa wax mageyda ay maqli jirtay, waa daciif iyo dhaleecayn dumarka ku saabsan hadday maqli jirto, isdhiibtay oo iyadoo xaqeeda ka tanaasushay, iyadoo ceyrsan karta, ama bahal sakaraad oo iyada ka liita u dhibaya maaragtay waxyaalo kala fiirinayso, ama mid aan iyadaba u qalmin oo qiimaheeda garanay ay daba orodo maanta oo dhan dabada u dhaqdo, hadhowna dhibaata uga imaato. Dee mawduucan barnaamij ku saabsan hore aan uga hadlay oo ka duubay, waxba kusoo celin mayo. Lakiin halkan waxaa waaye dhibaatooyinka dumarka lagu hayo. Horta dhib badan baa ku haynaa, ka hadalkiisuna ma dhammaanayo ilaa dhibaatadaas ay jirto, ma dhammaanaya, mar walbuu soo cusboonaanaya insha Allah, mar kasta wuu soo noqnoqonaya, wuu soo noqnoqonaya. Shaqo kalena mabalihiba wallah, shaqo kale maba jirtaba. Shaqo kale dadkan adduunyadan kale ku mashquulsan ee waxaan kale aan jirin ka hadlaya iyo khuraafaadkan iyo malaayacnigan iyo dadka oo maxkamaddii ka dhuntay, dee anigu kuwaa kama tirsanay. Anigu waxaan rabaa masiibada dadkeenna haysata in laga hadlo, daawadeena la sheego. Waxaa dhibaatada walana farta lagu taagaa, saa farta loogu mudaa. Ha, tani waa marka la dardaaran iyo talin. Barnaamijka noocaana oo talinta noocaana habeen kastoo axaduna soo gelaya. Haddadan boqoro, haddadan boqoro. Tan hadda aan ka hadlayo, dadkii ila wadaagay saddex waa ka badnaaya, afar waa ka badnaaya, shan waa ka badnaaya, bal kumaankumaa ka badan yihiin baqaarka ila wadaagayin, kuwa ila wadaagayin isku jiraan. Imaysa idmin dadka la wadaag, yacni barnaamijtaada ku darso imaysa dhihin. Qisadaydan iyo arrin dhibaato badan, mawduucyo badan oga hadli doona ayoo kala duwan. Dhibaatadaydan aniga haysata gabadhan ay leedahay dadka ha la wadaagin imay dhihin, la wadaagna imay dhihin. Marka yani si guud baa marka u hadlaynaa. Marka dhibaatooyinka dumar lagu hayo, dumarkaasaa rabaa inaan fariin u diro insha Allah. Muhiimadaydi waa intaas. Awalan baan leenahay, mid kastoo fariintaa iisoo dirtay ama qof kale u dirtay ama wadaad u dirtay ama nin kaloo wax yani is leedahay bal waxbuu islaaxin karaa u dirtay, haweeney kastoo fariin soo dirtay oo ka eg sheeganaysa nin, warya Ilaahay baan kugu dhaashee, soo ceeb ma ahan adoo nin ah inay kaa soo astakooto haweeney? Soo ceeb ma ah? Ma ka hadlaya nin iyo haweeney isqaboo keliya, iyadoo ku dhashay inay kaasoo astakaato, kaasoo dacwooto, soo ceeb ma ah? Soo ceeb caqliga kuma ah? Soo ceeb islaamka kuma ah? Soo ceeb kuma ah raganimada?
Adoo iyadu ay ku dhashay, iyadoo iyadu ku dhashay inay kaa soo dacwooto, soo ceeb ma aha? Soo ceeb ma ahan ayadoo adiga kuu dhexda, qurdudufkaa, cololkuuskaa, adiga ayadoo kuu dhexda inay kaa soo sheegato, soo ceeb ma aha? Soo ceeb ma ahan ayadoo kula dhalatay oo dharkaada dhaqi jirto, walaala ku dhihi jirto, dhabta kugu qaadi jirtay inay kaa soo sheegato? Soo ceeb ma ahan? Iyo maaragtay haddii la ku oran yahay fadeexo iyadoo ku dhashay inay kaa soo sheegato, kaa astakoonayso. Haweeney ninka astakoonaysa wey, ninku noocu doona ha noqdo, astakadaas iyo dhibaatadaas noocay doonta baa ku saabsanaato. Soo taasa awalan baa idin leeyahay, fariimahan ila wadaagteen, ila wadaagi doontaan, soconna doonta insha Allah. Waxaan leenahay waa fahmay wallahi waqtigan xaaladda ay dumarku ku sugan yihiin waan garanaya, iyo wax kastoo dhibaataa oo gaartay iyo ahaanada iyo dulinimada lagu samaystay. Arrimaha aad ka sheekaynaysaanna waa badda dhibaatada ah ee lagu haya haweenka dhibic ka mid a waxaa hadda la sheegay. Dadka yacni sidaynu kula dhaqmayaan, gaar ahaan ragga dabeecaddoodii fasahaaday, lagu imtixaamay fasaad akhlaaq, lagu imtixaamay fasaadka diimeed, caqiidadoodii ay dhuntay, raganimadoodii ay dhuntay, dadnimadoodii ay dhuntay, bal insaaninimadoodii ay dhuntay. Waxay idinku samaynayaan waa wax jira, waayo jahligii baa faafay oo Ilaahay jaahil diintiisa jahli looga sugan yahay, xuquuqdana jahli looga sugan yahay. Ee gabdhowya, waxaa ogaataa waxaa idinku dhacay waa xukum Ilaahay, waa sunnada Ilaahay ee koonkan, waa sunnada Ilaahay ee koonkan. Waxa kugu dhacay Rabbi baa qadaray. Kow, dhibaatadan iyo ciriirigan ku haysatay iyo walwalkan, kuwa dibadaha jooga ama aaladahan isticmaalaya wax sheegan kara, kuwaas iyagu wayba kuwa iyagu wayba naruurayba haystaanba kuwaas. Laakiin dhibaatada maanta waxay ka taagantahay waxa weeye midda baadiyaha ku nool iyo midda ku nool tuulada, aabbaheedna xagga ka soo cadaadinayo, nin qabana xagga uu ka cadaadinayo, walaalkeedna xagga uu ka cadaadinayo, la aaminsan yahay addoon ayagu iska leeyihiin inay tahay. Kuwaas ayaa dhibaatada iyo murugada caawada tan haysataa. Ma ahan kuwan dibadaha haysto, dibadaha tagay oo wax bartay oo meelaha jooga, kuwa xuquuqda dhacsan karaan, dowladda waxay xuquuqda u dhacaysa la noolyihiin. Kuwa hala dhibo, laakiin way aarsan karaan ama waxbay samayn karaan ay ku sabartamaan. Laakiin midda tuulada iyo baadiyaha joogto, ariga la raacinayo, finishta ah, bal Ilahay baan ku dhaashay qiyaasa kuwaas yaa u tolo, yaa u islaama. Ilahay unbaa ujeeda, lakin biniadam kuma warqabaan maanta tata wallah. Taasi waa mid. Waxaan marka dumarka ku dhacaya, dad qof kastoo la dhibaateeyo ku dhacaysa, waa sunnada Ilaahay ee koonkan oo ku leeyahay, wayna soconaysaa, mana zuulayso. Dadka liita dadka wanaagsan oo ay dumarku ka mid yihiin in lagu imtixaamo ka suuli mayso. Waayo dadkaani waxay raacayaan, ama raggaan intooda badan waxay raacayaan waa hawadooda iyo shayaadiintooda, iyagoo markaa ku labisan inay dhibaato iyo xaqdarro ka galaan haweeney la dhalatay, hooyadood ah, walaashood ah iyo mid maaragtay u dhexdaba, carruurtooday dhashayba. Laakiin dumar ku bishaaraysta, waddadaas aad maraysaa inay tahay waddadii nebiyaasha Ilaahay xaqiiqa ahaan loogu dhibay wey. Iyagoo fadli lahaa, iyagoo ixtiraam mudnaa nebiyaashaas ayay ihaanaysteen oo dullaysteen dad rag ahaa. Dumar bole waa ku yaraadeen iyagoo rag ah. Marka kuwa cadowga iyo mujrimiintu, shayaadiinta waxaa lagu imtixaamay waxa weeye nebiyaasha iyo dadka dhaxla, yacni nebiyaasha iyo waxa laga dhaxlo. Nebiyaasha iyo waxa laga dhaxlayna waxaa ka mid ahaa in la ixtiraamo dumarka, xuquuqdoodan la ilaaliyo, la dhowro. Laakiin kuwa maanta dhibaya dumarkoodu waa ilmo Fircawn, waana ilmo Haamaan. Ilaahay wuxuu yidhi: sunnat Allahi fi aladiina khalow min qablu walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Rabbi wuxuu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Khayr iyo sharba waa laydinku imtixaamaya. Wataa sunnada Ilaahay. Maalintii Aadam Ilaahay u soo dejiyey dhulka uu keenay laga soo bilaabo, bal ka horowba maalintii Ilaahay Ibliis u carooday laga soo bilaabo, Aadam iyo Ibliis iyo Xaawana laga soo saaray daartii naciimada. Ibliis wuxuu guda galay halkaa inuu cadowtinimadii ibni Aadam u hayay uu ka bilaabo. Wax walbo cadowtinimo iyo ixtiraam la-aan iyo bahdil ku noolna uu aabbow yahay, oo ay ragga intooda badan ka mid yihiin. Laga soo bilaabo waqtigii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, saasay dhibaatadu u socotay. Bal dadka wanaagsan dhexdoodaa dhibaatadu ka jirtaa. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Qaarkiin qaarka kale waa lagu imtixaamaya. Ee Ilahay wuxuu leeyahay ma sabraysaan? Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun, ma sabraysaan buu Rabbi yidhi. Waa la isku imtixaamaya, ma sabraysaan? Gabarya marka waxaa ogaataa inaadan ku noolayn janno iyo nin dhabta ku saarta. Maanta dadta midkaa guursanaysa filo balaayo o dhan ay kaaga imaanayso, ku xisaabta janno inaa u socotaa hamoodin. Anaa runta kuu sheegay, balaayo o dhan sina kaga xisaabta, digtooni kasii qab midka haddaad. Rabbi wuxuu leeyahay xataa kuwa wanaagsan dhexdooda waa laisku imtixaamayaa. Fitna, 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 imtixaan wey. Tasbiruuna, Rabbi muxuu yidhi ma sabraysaan? Sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa saaxiibku saaxiib wanaagsan ma noqdo, saaxiibku saaxiib wanaagsan ma noqdo, ama runlowgu runlow ma noqdo ilaa 70 nin ay uga makhraati kacaan inuu yahay beenaale ama munaafiq. 70 nin markay ninka qofka runta badan munaafiq ku dhahaan buu runlow noqdaa. Zamankan wakaasa, lianna yukhawanu fiiha alamiin. Qofkii aaminkaa waa la khiyaamo lagu xukumaya, qofkii khaa'inkaana waa aamin. Inta dadka dulligaa o dhan baa maanta dunida ordaysa, markaasaa dunida o dhan ba isku gubato fasaxaad. Dhibaatada marka haweenka iyo lagu hayo ka imaanaysa, yani haddii Alla kuunaya rag maaha mid hadda abuurantay. Laga soo bilaaba Aadam suu Xaawiya, laga soo bilaaba xilligii Aadam, Nebi Aadam, siduu Ibliis Xaawiya Aadam u dhibay ilaa yowmina wuu dhibaya, waa xaqiraya, ilaa riwaayada naloo alifay oo tilmaamaya shar oo dhan Xaawa mas-uul ka ahayd. Ibliiskii laftirkiisaa laga bootiyey. Ibliiskii sharka sabab u ahaa ayaa intee laga bootiyey ayaa Xaawo waxaa lagu xukumay sabab inay u ahayd inuu Aadam jannada kasoo baxo, inuu ayada sabab u ahayd. Ibliiskii dhammaa ee sababta u ahaa intay raggu ka duween dembigaas ibliiska asagaa iskala, intay ka duween ayaa waxay u duween haweeney miskiin ah oo Xaawo ah oo xaaskii Aadam ahayd. Halkaa been abuurka dumarka lagu hayo dulligii bahdilka halkaasi kasoo bilaabay. Waa goorma dalka malaha. Rabbi wuxuu leeyahay marka aad tasbiruun. Nabiyullahi Nuux waxay ogeydeen 1000 sano wax ku dhow ayaa wuxuu ku hayay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh, ilaa xataa dadku ay dhibeen ay gaarsiisay in ninku markuu dhimanayo uu carruurtiisa u dardaarmo oo uu yidhaahdo Nuux ha rumaysanina, waa beene, aabbow wiilkaygiiyow ha rumaysan, Nuux waa beenaale, Nuux waa beenaale, ha rumaysan. Ayuu ninku markuu xataa dhimanayo wiilashiisa kula dardaarmi jiray. Waa nin dardaarmaya oo nin kale u dardaarmaya inaan xaqa la raacin ayuuna u sheegayaa. Rag dhibaatada ay dunidan waa xaqiiqa wataasa adduunka lama hayo. Qur-aanka kariimka markaynu akrino rag oo Ilaahay cambaaraynayo oo qur-aanku Fircoon Ilaahay wuu noo magacaabay, Abulahab Ilaahay wuu noo magacaabay, Qaaruun Ilaahay wuu noo magacaabay. Inta oo nin oo qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo kafara ah oo Ilaahay qaarkood sheegtay, Rabbi wuu noo magacaabay. In badan ayaa ka mid a, qaarkoodna sarbeeb buu uga hadlay. Baynamaa dumar Ilaahay salooshay uusa Ilaahay magacooda qur-aan ku sheegin, bal ayagoo ammaanaya, bal qur-aanka waxaa lagu sheegay Ilaahay dumar difaacaya oo murugada ka rafacaya oo u dardaarmaya oo yani haddii Alla ku ron yahay dejinaya oo qalbiga u dejinaya qur-aanka ku aragnaa. Laakiin qur-aanka Ilahay wuxuu noogu tilmaamay tabbad yadaa abilahabin wa tabba, tabbat yadaa abilahabin wa tabba. Habaar oo Rabbi habaar, Rabbulcaalamiin ayaa nin dhibaatadiis Ilahay, Rabbulcaalamiin ayaa nin dhib uu ku kacay daraaddiis Rabbi uu la habaaraya. Rabbi baa habaaraya Abulahab, waa nin tabbat, xataa naagtiisa lama magacaabin, xataa iyadoo naagtu dhib badan tahay Rabbi ma magacaabin. Wamra'atuhu baa la yidhi, xaaskiisii, waayo waa haweeney, xaas wey, qiimaheedii buu Ilahay shiiyey darajadeed. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi tabbat, tabbat buu yidhi yadaa abilahabin, tabbat yadaa abilahabin. Baleeg luqadda uu Ilaahay u adeegsaday, Tabbat buu yidhi, asagoo Ilaahay ku bilaabay. Maca daalika naagtii haweenaydu qabay Abulahab sharka iyo dhibaatada way ugu kaalmeyn jirtay. Xamaalat alxadab, Ilaahay magaceeda ma sheegin. Magaceeda Rabbi waa yaqaanaa, wuu yaqaanaa, la soco xaqiiqada faham, Rabbi waa yaqaanaa magaceeda, laakiin ma sheegin, waayo masaa'ib oo dhan waa nin. Ilahay isagoo ka bilaaba tabbad yadaa abilahab. Fircawn Ilaahay waa sheegay, ina fircawna wahaamaana kaanuu khati min alkhati. Magacyadoodii siduu u sheegaya Rabbi sooma aragtid? Arki maysid islaan magaceeda Ilaahay ku sheego Ilaahay dhibtay, arki maysid. Amaan Ilaahay waa ku sheegay. Iska daa Qurayshtii iyo gaaladii Nebi Maxamed dhibtay, ayagana Abulahab iyo si sarbeeb oo bal caddaan ku dhow buu Rabbi u tilmaamay. Marka nin dhibaatadii wataasa walaashay, adigu marka waxaa kula gudboon inaad tiraahdid waa kaas dhibaatada aniga ilama maanta ilama kowsan. Dhibaatada maanta rag ay ku hayaan dumarka ama gabar yahay aad tirahdid ninkaadu kugu hayo, waxaad tirahdaa ninkayga dhibaatada ugu haya ma kowsan. Dunidaana waa la isbedelaya, waa la dhimanaya, waa la dhimay, dumarna soo dhiman waa jira, waa tagay. Xagga Rabbi baa lagu kulmaya. Marka hadduu ku caayay, hadduu ku dilay, hadduu wax ka sheegay, aday sharaf kuu tahay, asagana dulinimay u tahay. Aday sharaf kuu tahay, wallaahi aday sharaf kuu tahay. Waayo hadduu ku dilo, wax kaa sheegoo ku caaya, xataa hadduu tukadaba oo wax sameeyaba oo sadaqa iyo wax sameeyaba, wixii baad qaadanaysa, adaa ka dhargaya maalinta qiyaabaha. Rasuulku ilah wuxuu yidhi atadruuna malmuflis? Caydha iyo faqiirku ma taqaanaa malmuflis? Qaaluu bay dheen yaa rasuula Allah, waxay dheheen waa midkaa alaab iyo lacagtoona haysan, faqiirka caadiga ah adduunka. Maya yirkaas ma man yaati yowma alqiyaama, qof maalinta qiyaamaha imaanaya bisalaatin wa zakaatin, xaj iyo soon iyo sako wataa iyo sadaqo oo kaasa wadaad haddaarti ka dhigba, sadaqa iyo xaj iyo wanaag o dhan bu wataa, laakiin yaati waqad qadafa haada wa shatama haada wa safaka dama haada wa akhada maala haada, wuu yimaada, laakiin ninkaan xoola ka dhacay, ninkaanuu caayay, islaantaanuu yiri dhilaa tahay, tanuu wax ku tuumay, tanuu saan dhahay, tanuu saan dhahay. Xasanaadkooda loo xasanaadkiisa salaadiisa dhan baa loo wada qiiminaya dadkaas. Marka adigu halkaa ku sug, hadduu ku caayo, wax kaashoo ku dilay, halkaa ku jiro. Hadduu salaadu tukan, xataa anaa ii tukanaysaa, balwad ii daal, hadhow aan salaad iyo soom aana ku rafaadin qaadan dooya, alxamdulilah. Horta taa waa inaa ogaataa, waana midda la doonaya inay qof kasta. Rasuulullahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka wanaagsani fiirso say u kala wanaagsan yihin buu imtixaanku ugu badan yahay. Haddii Ilaahay nin liito kugu imtixaamay, imtixaankuna noocyo badan buy, sharaf bay kuu tahay in rag liito adiga kaa liita gabar yahay inuu Ilahay kugu imtixaamo, sharaf iyo qiimay kuu tahay. Marka iska sabir baan ku leeyahay. Ilahayna wuxuu leeyahay wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Waa cambaaraynayaa, wallahi waa cambaaraynayaa, wuuna mutaysta oo wuu mutaystay nin islaan u qaba dhibaya iyo mid la dhalatay iyo mid dhashay dhibaya, wallahi waa cambaaraynayaa. Waalid kastoo ah hooyadaa si kastay xataa adiga ku dhibto, wallaahi ma jiro ficil ilmo la dhalay ama qof la dhalay ficil u banaynaya inuu waalidka dhibo, hooyadii inuu dhibo. Xataa hooyada ayadoo ha dhibto, ha caydo, adiga hooyadaa ha ku dhibto, ha ku caydo, wallaahi ma jiro wax kuu banaynaya inaa hooyadaa dhibtid, wax kuu dhamayn. Laakiin isagoo nina ah oo intaa la eg waa dhibayaa, waa caayayaa, waa qadfiyaa. Asagu markuu tiimbiyo xumaanta buu oga baxay, uu leeyahay islaam baa islaam khaa'inad wey. Soma aragtaa makrigooda? Nabiyullahi Nuux kaasa sidaasa loo dhibay, sidaasa loo dhibay, sidaasa loo dhibay, ilaa la yidhi kadaab, saaxir, saaxir, saaxir. Ixsaanku u qabanayey Nabiyullahi Nuux waa ammaanayey oo u ducaynayey, asaasay u guday. Marka aduu ninkaada wanaagsana wanaajinaysay aad lahayd is wanaaji, markuu wanaagsanaan weyde, markuu jizaar kuula imaado, dee sunnatullahi wey, ilaahayna bedeli mayo. Nebiyaal nool nool baa madax laga gooyey, maxaad moodaa adiga? Yaxya, Zakariya waa la dhibay, soo ma aragtaa? Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sayidkii koonkan sala allahu calayhi wasalam, nooc dhib uu yahay, ama qacan ha noqoto, ama af ha noqoto, ama ficil ha noqoto, dhib magac kastoo uu leeyahay way ku dhibeen sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed intuu meelaha iskugu yimaado suuqooda tago ee wuxuu leeyahay quluu laa ilaha illa allah tuflixu, oryaa laa ilaha illa allah dhaa waad liibaanaysaan. Nin liibaantii wada waay. Islaan haweeney kastana nin liibaantiis bay ka shaqaysaa. Waa naadir dee, anugu ka hadli maya wax iska boqolkii waxaan ka hadlaya aniga, ma ogtahay, 95, 96, 97 aan ka hadlaya, maogta afar xaba iyo saddex liita oo raggu ay sabab u ahaayeenoo ay kuwa dumarkaa xunxun Luuqadooda ba adeegsanaya siday dhahaanba qaaba qowsayn, laakiin qaaba qowsayn dumarka xunxun, qaaba qowsayn, laakiin waa iyagu siday dhahaan ee afarta iyo saddex iyo labada waxay aamineen raggu inay liitaan dhammaantood. Markay badankood ay arkeen ficiladooda xun, aargoosiisay rabaan ha ka samaysteen bay marka samaynayaan. Kuwaa iska daa, laakiin waxaan ka hadlaya aqlabka dumarka. Nin wanaagiis bay ka shaqaynayaan, ama hala dhasho ama ha u dhexda ama ha dhalee, nin wanaagiis cabka guriga isa haweenay joogin dulli wey, aysa maradeedii ka muuqan, aysa carafteedii kasoo carfayn, aan udugeeda lagu arkayn, aysa haweenay guri aysan ka dhex hadlayn. Dugaal ma lahan oo daris ma lahan oo dadnimo kale ma lahan, balaayaa ku nool gurigaas liita. Ilaahay markuu kuu keenay oo iskaabulo Ilaahay kaa saaray, oo urka Ilaahay kaa saaray, oo doqonnimada Ilaahay kaa saaray, oo fakirka Ilaahay kaa saaray, oo Ilaahay boqorood ku siiyey, haweeney kastaba boqorade ee gurigii kugula noolay dantaadi markaa laba ilmood saddex ku dhina ayaa ahay, naag baa tahay naag. Isagoo dulli iyo dullinimada ka qaatay nin bay ka dhigtay, nin raganimadii la sheegi jiray ayay saartay ka dhigtay. Ayaa ahay naag baa tahay. Halkaa wixii ka dambeeyo ka bilaabma qof kasta waa ka dheragsan yahay, oo hadda anigu idiin tirtilmaami mayo, waqtigan iska qaadi mayo. Nabiyullaahi Moxamed, quluu laa ilaha illa Allah, war wanaagooda ka shaqaynaya, wanaagooda ka shaqaynaya. Haweeneyda marka ninkeeda wanaagiisay ka shaqaynaysaa, aabbaheeda wanaageeda ka laa ilaaha illa Allah. Ilahay bay ku dhaarshay dumarkii. Mithaal yar, qaarkood mithaalka maba fahmaan, maskaxda wada xiran, quluubuhum mughafala. Adduunyada markay baabaaday Soomaalidii dhulkoodii dunidaasaa la tegay. Nimankii dibadda tegey waalidkood ma soo xasuusan gabdhahood, gabdhihii laakiin waalidkood iyo dadkooda ay biilayaan, wax tarayaan. Xataa waalidkoodii aan soo korin waxba u tarin. Waa naadir dee mid magaalada iska gashay oo nin balaayo mas-uulka ahaa, waa iska naadir, waa xabad iyo laba iyo saddex. Naadir xukun ma laha, balyaa naadiru laa xukma laha, xaggayga dhig wixii naadira afar xabaad waa aragta, xaggayga dhig. Laakiin aqlabkan ka hadlaya dadkooda ay soo xasuusteen waxa khayrka iyo wanaagga mar kastana waa tusaaleya wallahi. Marka xataa wanaag iyo sadaqa la ururinayo, markay 20 dumara soo gasho, lacagtaas igu qor, markay saa tirahdo, nin baa soo hadlay, "Hello, $60 igu qor, $60." Islaantina waxay tiri, "Haa sheekho, iisoo ducee, $200aan soo diray, $1000aan soo diray, 800aan soo diray, 400aan soo diray, kun dahabaan soo diray." Way urursadeen de, way ka urursadeen, nag bay ka dhigeen, wadaad iyo wadaan waranlaba wuxuu doonamaa noqday. Hal nin baa soo hadlaya. Barnaamijkaa labada saac ku socday laga yaabaa afar nin iyo shan nin in laga helo, baynamaa 100 nin, 100 haweene iyo 80 haweene laga helo. Halkaas sadaqaday urursanaya. Lidaalika waxaa la yidhahdaa yaa cibaado badan. Horaan uga hadlay, uga duubay, rag iyo dumar yaa cibaadada jeceloo badan. Dumar baa badan. Cololkuuska dhahaya maya, raggaa badan halkaa soo istaago dee waa cololkuus de, weligiis luqad rag buu ku noolaa. Cibaadada waxaa ku wanaagsan oo ku dheereeya oo ku wanaagsan oo jecel rag iyo dumar, dumar baa jira. Lidaalika Sheekh Mustafa Sabaaci caleyh raxmatullah oo risaalo dhan ka qoray rag iyo dumar yaa cibaado fiican. Dumar, dumar. Amaa ragga kale iska daa, Allahu mustacaan. Halkaasay wada taagan yihin, shar bay ka shaqeeyaan, shar bay ka shaqeeyan. Nabiyullaahi Maxamed wanaagoodu ka shaqeynaya Quraysh, quluu laa ilaha illa Allah. Abulahab, Abulahab ma taqaana? Qur-aanku way kulahay, waa adeerkiisa la dhashay. Ma xishoodanin, ma xishoona dhihin wiilkan waa adeer baa u tahay, iska daa, ka qallee oo ka mashquul. Gadaashiisu soo istaagaya, ha rumaysanina, kadaab, wiil anuga dhalay wey, adeer baan u ahay, wuu naga waashay, waa beenaale, waa saaxir. Nabiyullahi Maxamed gadaashiisu ka sheegaya. Walidaalika saxaabada qaarkood soo islaam waxay dhihi jireen, Nebi Maxamed waxaa arki jiray suuqa dadka wacdin jiray oo meelaha iskugu yimaadaan iyo meesha ay cumraysanayaan mushrikiintu, iyo nin adeerkiisoo gadaal ka taagan dhahaya, ha rumaysaninaay, ha rumaysaninaay, nin wakaasaa. Laakiin baynamaa haweeney ay u gargaartay oo Nabiyullahi Maxamed Khadiija sala allahu calayhi wasalam. War fiirsatay, nin baa daba taagan, nin oo dhanna maahana, waa adeerkii la dhashay, adeerkii aabihii la dhashay wey, Abulahab bugeeduu ka gelagay waaye, waa nin xaaraami, nin isuu yahay soo ma aragti. Gadaashuu soo istaagaya, markaasuu leeyahay markuu Nabiyullahi Maxamed yihahdo quluu laa ilaha illa Allah tuflixu, muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaas, dadoo, laa tusadiquu, ha rumaysanina, fa innahu kadaabun, waa beenaale.
Nabiyullaahi Maxamed waa adeerkii, ma ka qallaynayo, ma xishoonayo, adeerkiis. Baynamaa haween ay u hiilisay oo ah Khadiija. Aye, Khadiija Quraysh ay wadaagaan bas, wax kale aysa wadaan. Khadiija u hiilisay. Khadiija awood kastay lahayd bay ku garab istaagtay. Markii ugu horreysay waxya Ilaahay kusoo dejiyo, Nabiyullahi Maxamed cabsanayo ortay markuu imaaday, maxay tiri? Markuu yi, maxaa kaa cabsiya? Balaayaan arkay maanta, waxa iga caabiyaan arkay. Laa, laa takhaf, laa taxzan, ha murugoon, nin wanaagsan baa ta, waa qaraabada karaysaa marti ayaa haweeney. Baynamaa nimankii ay dhibayaan oo Abulahab adeerkii ugu horey uu leeyahay, rumaysanina dadow, nin warkaasaa ninkaad uu khayr ka sugayso aakhirsama jooga. Kuwa kuwii horey ahaayeenba kuwa waa ka shar badan yihin. Nin aakhirusaman jooga halkaasaad ka sugaysa. Nabiyullahi Maxamed sujuudsan buu intuu beer mandheer neefgii ariyo dhalay soo qaado, dhabar ka saara, xaram ka xishoon mayaan. Nin wakaasaa dantooduna ka talinaya, adoo dantiisa ka talinaya oo wiilkaadi uu yahay oo gabadha uu yahay, haddii Alla kuuran yahay kii gabadhaada qabay, oo haddii uu ku caayaya, naya gabadhaadaan qabay, maadaa ku qabaa, dabban lakum. Ama asaga haddii Alla aad ku qabab carruur dhashay, markaa ixsaan u samaysid, isaa waxa la yidhahdo adugu u danaynaysaa, laakiin asaga ha ka sugin. Marka rag aakhirusama jooga weye. Nabiyullahi Maxamed oo kaasa calayhi salaatu wasalaam cuntay sun ugu dareen, waa ku marti qaadanaa berkaasi cuntada tan ugu liito qashina usoo ururiyeen. Aye, isma bedelin, laakiin waayo wuxuu og yahay raganimadiisa iyo waxa uu wato inay xaq yihiin. Adiguna dumarnimadaada aamin, waxaad ka samaysan tahayna aamin, iyo se ku saamayn mid ku caayay iyo mid ku dhibay iyo mid ku furay iyo mid basaana. Xaqaada iyo sharaftaada iyo karaamadaadana ha ka tanaasulin, ilaalso. Wallahi xaqiiqa way iskuu sheegin kuwa beenaalayaal ah oo colol uuso meelaha taagtaagan. Wallahi dunidan adeer macaana waa ka dhammaatay waxa la yidhahdo cadaalad iyo run, waxa la yidhahdo cadaalad iyo run waa ka dhamaatay. Taariikhda soo socotay, taariikhda soo socotay, taariikhda soo socotay, taariikhda soo socotay ee sidaa loo dhibiyo saalix wanaagsan ee ummadiisa la damacsan wanaag iyo khayr, xisaab ma lahan, xisaab ma laha. Marka yaraska maaragtay, haddii Alla ka horreeya, iska sabir. Qaarkood, haweenka qaarkood, wallahi in lagu yiraahdo iska sabir baa ceeb nagu noqonayso. Maxay ku sabirta? Lakin waxaan ku dhaha sabir, xaqaadana dhacso baan ku leeyahay. Waa ogtihiin nebinimadu, Nabiyullaahi Maxamed noloshiisu mar waa gaajootaa, mar waa oontaa, mar waa dharagsan tahay, mar biyay ka dharagtaa, maalin waa laga adkaadaa, maalin wuu adkaadaa, maalin wuu xanuunsadaa, maalin wuu caafimaadaa. Noloshu wataasaa. Qaarkood waxay leeyihin xoogaa dhexdhexaad ka dhig sheekada. Maxaa dhexdhexaad ka dhigaa? An waxaa aaminsanahay xaq iyo baatil inay tan tahay. Maxaa laga dhexdhexaad noqonaya? Bal waxaad ku qancin kartaan ii sheega ragow, dumaraa dhibteen oo idin dhalay oo idin dhex oo idin dhal dhashay. Bal waxaad ku qancin kartaan sheega. Ilaa yowmina haadana aad isla saxantiin, bal afcaashiisi, afcaashiini iyo wixiini aad ka dhigteen haddii Alla ku run yahay diin oo biduuni sabab aad dhibaysaan, sabab la-aan. Bal waxaad ku qancin kartaan ii sheega walaalayaal, waxaad ku qancin kartaan ii sheega. Anigu rag baan ka tirsanahay, anaa waana garanayaa noloshooda iyo sheekadoodaan ogahay. Gabar iyo aduu dumar haddaa ku dhex jirto, dumar sheekadooda maanta waa ka sheekeyn kartaa, laakiin anu rag markaan ku dhex jiro sheekadooda ka sheekeyna waa aqaana, waa fahansana. Waxay ku wada sheekaystaan hadday dhalinyaro yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday yihiin, haddii Alla ku run yahay wadaadaba. Kuwaasaa sheegashada badan laga sheeganayay ugu badnayd beriyo dambaba. Laakiin gabarya waxaan ku leeyahay naxariista Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay adduunyada inta lagu nool yahay ka quusan, waa imaanaysaaye. Rabbi wuxuu leeyahay walaa tayasuu min rawxi illaah, carafta Ilaahay iyo gargaarka Rabbi iyo naxariistiisa ka quusanina. Bal markay quustu soo dhowdahay, dhibtu badato, ayaa gargaarku imaadaa. Ilaahay rusushu marka waran wuxuu yidhi xataa ida stay'asa arusulu, rusushu markuu dhibka ku batay oo khaati ay taagan yihiin, wadannuu annahum qad kudibuu, laguna beeniyey wixii oo dhan, Ilahay wuxuu yidhi jaa'ahum nasrunaa, markaasaa gargaarkeenu imaada, markii si fiican loo tujiyo Rabbi leeyahay. Marka waxaan leeyahay sabra, sabirka ayaa gargaarku ku xiran yahay. Faraj ahay ayaa dhibaatadu la jirtaa.
Cusriga yusri baa ka dambeeya, laba fudaydna culays kama qaalib noqdo. Sidaas weeye sida Ilaahay adduunyada uu ku maamulo. Wax kasta oo cizi helana waa markuu soo dulloobo kadib ayuu cizi helaa. Qofku markuu waasicnimo helo waa inuu ciriiri soo maraa. Qofku markuu wax siismo helaya iyo yani deeq waa inuu imtixaan soo maraa. Intaba waxaa la rabaa inaanu ku fakarno. Marka quluubtiina inaad dhistaan oo diintiina barataan oo waxaanan sii dabagelin ayaa idinkula talinaya. Noloshaas rag ay samaynayaan, midda kalena meel ku darso, wixii anigu wanaagsan oo rag ah oo yarba dee meesha horta kuma jiraanba, xagga iga saar. Waxaan ka hadlaya waa qalab aqlab dumarka inta xun iyo ragga hee intooda wanaagsan baa isla eg. Waa hore waxaana la dhihi jiray, haddaad aragtaan nin xun, islaan xun baa ka dambaysa. Okay, nin xun haddaad aragtaanna islaam baa ka xun. Haweeney wanaagsanna haddaad aragtaan nin baa ka wanaag badan. Horaan u aragna taasha. Maxay dhaheen? Nin wanaagsan haddaad aragtaan, nin wanaagsan haddaad aragtaan, nin wanaagsan haddaad aragtaan, hee nin wanaagsan haddaad aragtaan, ama iska daa kaas, nin xun haddaad aragtaan, nin xun, nin liita haddaad aragtaan bay dheheen, naag baa ka liidata. Haweeney wanaagsanna haddaad aragtaan nin baa ka wanaagsan. Noloshaas weeye luuqadda ragga oo diimaysan haddana uga wata. Waxay dhaheen islaan wanaagsan haddaad aragtaan, islaan wanaagsan, haweeney wanaagsan, gabadh wanaagsan haddaad aragtaan, nin baa ka wanaag badan. Nin xunna haddaad aragtaanna naag baa ka sii xun. Waa luuqadooda, waa diimaysanta adagooda, waa wax diimaysan adago, xataa maaha ragga caadiga caamada, diin baa laga dhigay. Laakiin laga hadli mayo nin yani dee alla kuura haweeney wanaagsan, midda xun horta iskada Allah, taas Allah u macaynaya tii xumaataba. Laakiin tii wanaagsan xataa waxay dhaheen nin tii wanaagsan nin baa ka wanaag badan. Oo weligii ninku asagu ma boqolkiiba ma nebi baa weligiis, weligii asagu ma 100% baa. Waxaan leeyahay iska sabir, xukunka Ilaahayna waa kaasa, aakhiru zamankuna waa kasii daraysaa. Qofkii caroodana caruu leeyahay buu Ilaahay yidhi, qofkii raalli ku noqdo qadarkaygaasna raalline buu leeyahay. Adkaysiga haddaad samaysid oo aad ku mashquushid dantaada adiga aad leedahay, dantaada adiga aad leedahay aad ku mashquulshid. Haddaad carruur dhashana carruurtaada ku mashquulshid, carruurtaada maal gashatid oo aad isku mashquulinba. Qaara waxay kusoo weydiinayaan ninkii moo daryeelba mal iska soo gelaa, iska baxaa, islaan kale iska guursada, taasuu raacay. Maxaa sameeyaa? Qalbigayga waa gubanaya, waxba sun hayswaalin. Nooca markaad samaynaysid, wallaahi bilaahi darajadaadii baad ka hoos dhacaysaa, mana taqaanid darajadaada. Hayswaalin, ka mashquul, u aamus. Ninkaadi sooma guursan, soo islaan kale ma aadin, soo kuma danayn waayin, u aamus, shib ka dhe, carruurtaada wadwado, carruurtaada u mayrmayro, danahaada ka shaqayso, shaqa haddaa ka shaqayso shaqadaada aad, haba isku mashquulinba. Markuu kusoo wacana, haa see taa macaana xabiibi khayr, macnaa wax degan iska dhig. Laakiin haddaad buuf isku ridi, ninku watuu jeclaaba, halkaasuu dhibkaada ka bilaaba, waa watuu jeclaaba. War xaqanagi maa noo soo naaya, xaq layna aamusnaya, danaayagaa soo gelin, sheekada bilaabaya. Wixii xaqa uu dulmi kaa galo dee adigu haddaad hilmaanta ama asagu hilmaamay, Allah aan hilmaamin baa jira horta. Adigu marka caadi iska dhig, intaa isdejisid dantaada adduunyo iyo carruurtaada iyo qoyskaada cayso. Hadduu imaadana arag, hadduu baxana arag, goormaad timid iyo goormaad imaanaysaa iyo goormaad aada imaanayn iyo waxaasoo dhan ba ha weydiinba. Anaa runta kuu sheegaya, markaas hadduusan lugahaada soo fadhiisan weligaa ila hadlin. Laakiin markaad daba ordid, xagee hatay, xagee hatay, efor efor carruurtaa qaado, gurigay qadaa, saddexaysi waaba suu rabay, anaa ku aqaan sheekadaas. Laakiin caadi haddaa iska dhigto, caadi iska dhigto, xule islaanta halis wayba, ilaa waxayba rabtay inaa kale ka guursatidoo aad ka tagtid bay rabtaybe ku noqoniyo islaantaadii hore caydso. Islaan markuu ninku islaantiisa u baahayna waa oga daciif way sakaraad usoo leeyahay. Laakiin haddaad tiraahda war qaar waxay ku leeyihiin, war aad dumarka qaar waa la yaab, war dumar horta qiimanimadiina barta, horta iska daaya cawaannimada aanad ku nooshiin, iska daaya cawaannimada aanad ku nooshiin, intaad iska daysaan qadarkaada baro, horta qadarkaada baro. Dhibaatadan iyo waxaa riwaayadda aad ku nooshay xagga inta iska day, horta qadarkaada baro. War adduunkuna ha guursada durba, adduunkuna isku qaribo.
Midaa waxay ku leeyahay gurigu wuu imaadaayo, saxa waaye, wax dareen malahana, telefonska mashquulsaya, adduunyo kale iska wacwacayaayo, annagii manama danayna. Qaar waxay ku leeyihiin qolkayga iga baxo yarnaya, orod qolka carruurtaada seex, maxaa iga soo aadaysaa? Bayba astaka ka tahay oo ma tiraada carruurtaydaabay huran, carruurtayda kaalay, ma tiraada isaga adiga qolkaada. Laakiin baleeg dacafinimada haweenka qaarkood haysta. Qof guri kuula noolaan ku ixtiraamaya waa macquul, dhib waa leedahay sax, laakiin dhibka inaad adkaysataan rabaa, waayo guul baad helaysaa. Laakiin markaa iswaalwaasho ismashquulisid waaba dabaste balaayaa sii dhalanaysa. Carruurtaada hadduu ku yidhahdo naaro qolka naga nooga baxo, carruurtaada seexo, maxaad naga daba joogtaa? 8 baanu kaa dhalnaya, mid kale naga doonaysaa. De luqadoodan fahmaya mogtahay wallahi. 10 baanu kaa dhalnaya, ma mid 11aad baa naga doonaysaa? Orod Ilaahay irsaaqadiisa do, carruurtaada la seexo, habar baa tahay. Waxay u aaminsan yahay haweeneyda inay tahay aalad waqti loogu talagalay, waqtigeedinu dhammaaday buu aaminsan yahay mogta. Yani aalad, haweeney wuxuu aaminsan yahay aalad waqti loogu talagalay, waqtigeed dhammaanayo. Wuxuu aaminsan yahay carruurta ka dhalo, ku sii daa, ha dhasho, ha noolaato, ha saka waxaysato, way dhammaatay ku leeyahay, bas waqtigeeda waa dhacay. Mahmaayahooda iyo riwaayadahooda iyo gabayadooda waxaa lagu waxaa kamid, inkastoo aan hilmaamay, wuxuu yidhi hadday waa hilmaamay, haddaan khaldan wax walba xaaraami buu ahaa, alfaadan iyo gabay ma ahayn. Wuxuu yidhi haddayse kuu dhalayn ubad lagugu abtirinayo. U fiirsada mahmaayadooda iyo gabayadooda waaya. Haddayse kuu dhalayn ubad lagugu abtirinayo oon saas xoolo kuu dhaqayn, maxaad ka saaran tahay dhurwaa? Wax saas war waxa inaa hilmaamo waa fiican tahay. Macnaha wuxuu ku matalayaa islaantiisii. Nin baa waxaa la yidhi, macnaha islaaniya waxaa isqabay, qisada haddaan idiin sheego, islaaniya nin baa isqabay, da' bay noqdeen, carruur badan, carruurtoodii carruur sii dhalay, xataa carruurta abkoowa ayaa jiro, da' bay noqdeen. Kadibna odaygiisii meesha xaggaas iska tasbiixsataa, islaantu xaggaas iska tasbiixsataa. Nin kale wuxuu yidhi, wareedhe wareedhe fulaanow, geediyow, islaantaadii maxaad oo tegi weyda la tegi weyda? Wuxuu yidhi kala dhammaysanayba, waa dhammaatayba, iyaduna ana dhammaaday, iyaduna dhammaatay, carruurtan awowaha u ahay baa kuwa sii dhalayba. Nin kaloo maqlayaa wuxuu yidhi, oo muxuu oga tegayaa haddaysa carruur u dhalayn? Yani habar bay noqoto, ma dhalayso waa, ama xoolo aysan u dhaqayn, da' bay noqoto, xoolana ma dhaqayso, muxuu ka doonayaa? Oo adigu bahashu ma aalad baa aad ku dhaliin iyo aad ugu talagashay, ha dhaliin aad ugu talagashay? Islaanta 100-ka jirta haddii ixtiraam iyo jacayl iyo koolkoolin hesho, 20 jir bay isu beddeshaa, anaa kuu sheegaya. Laakiin 20 jirka markaad dulaysataan oo bahdishaan, 200 jir bay isku beddeshaa. Ay, anaa idiin sheegaya. Wuxuu aaminsanya marka islaantu inay tahay aalad la isticmaalayo, aalad wax yani aalad lagu raaxaysto oo wax la galgashado oo wax laga soo baxbaxsado. Wuxuu u haystaa boorso oo kale islaan. Yani nimankaan ka hadlaya, macnaha nimanka noocay doonaanba ha noqdeen, in yar oo Rabbi u raxmaday mooyaane qaadirka, waxay aaminsan yihiin islaantu inay tahay aalad bas, warshad soo ma warshad soo ma taqaanaa? Warshad sokorta soo saarta, mindharka soo, warshad oo kale. Warshadda dee maalintii laga dangaaran oo laga faa'iidan oo laga tegayaa oo la baabiinaya warshad kale ama la iibinaa. Warshad bay islaamaha u haystaan, warshad bay naagaha u qabaan ama dumarka. Wuxuu aaminsan yahay marka hadday dhalayso waa macquul, haye, hadday xoolo leedahay, xataa is dhalayna, xoolo haysato, xoolo kuu dhaqaysa, iyadana iska nuug. Laakiin labadiiba haddaa waxay ku leeyahay haddaysa kuu dhalayn buu leeyahay, oo ubad adiga lagugu abtiriyaysa kuu dhalayn kow, xoolana aysa kuu dhaqayn buu leeyahay, dhurwa aad fuushay waxba kagama duwan buu leeyahay. Gabay buu ka tirinaya, waa ka sacaana Soomaalidu yaqaana maamaayadoodii gabyadoodii ayay saasa maarka. Fikirkaana xagee ka imaaday? Fikirkan wuxuu ka imaaday haweenkan waxaan u haysanaa aalad inay yihiin aan isticmaalayno bas. Isticmaalkun waqti, wax kastoo aalad oo la isticmaalana waqti bay ku egyihiin. Warshad bay u haystaan, la fuulo, carruur dhasha, la fuulo, carruur dhasha, la fuulo, carruur dhasha, dharka dhaqda, cuntada karisa, bas la isticmaalo, isticmaal, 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 bas. Isticmaalka hadduu dhammaado wuxuu ku leeyahay bas, dee habar bay noqoto ku leeyahay, 50 bay dhaafto, 40 bay jirto, ma dhaliso. 40 iyo 50 horta ma dhalisiyaa kugu yidhi? Ma adaa Rabbi lowxul maxfuudka ugu qoray qadarka gabadhan soo fiirsaday? Ilaahay xukunkiisu dhan bay ay xoog ku qaateen nimanku. Kadib uu sheeko beena alifaya, gabayo beena alifaya, haddaysa kuu dhaleen ubad lagugu abtiriyaysa kuu dhalay, xoolo kuu dhalay, dhurwaa fuushay, maxay ugu duwantaa baa idin meelaad joogtaanba.
Wallaahi bilaahi, anigu kuwan dumarkan Yurub jooga iyo kuwan Maraykan jooga iyo kuwan dunidan kale jooga, kuwaas waaba liibaameenba wallahi. Xataa haddii ninku dhibo way liibaan, way iska meel bay iska saari karaan. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kuwa masaakiinta Soomaaliya jooga, baadiyaha jooga, lagu adeegto bas, la fuulo. Maxaa laga wadaa la fuulo? Maxaa laga wadaa? Hadday gabadhayana waxaa ariga raac bas, nolol kale ma laha, nolol kale ma laha. Markaasaa dhaqankeena waxaa ka mid ah gabadh wiil horti wax ma cunto. Baadiyaha ay tuulooyinka jirtaa, digsiga xagxaga markay raggu dhargaan ayaa maamaayadooda gabyadooda ka mid ah. Taas yaa Islaam ay taqaana u dacwoota, wax ay garanaysa saanay u qabtaan inay adduunyadu tahay. Saana hadhow markay yaro soo kacaa nin baa lagu darayaa, laga iibsanaya 10 geela oo yarad ah, qori bas, waa la iibsada, waa kaxaysta. Kiina inuu soo iibsado aaminsan yahay isticmaal, ma hadli karto, waxay sheegan karta malahan. Hameenna waa dil, hameenna waa saareen. Hadday soo carooto guriga timaadaan, waxay leeyahay naarad ninkaadi aad ceeb weeyaan, naag wax sheeganaysa ceeb. Aabaheed baa ku dhahay, walaalkeed baa dhahay, adduunyada dhan baa soo xirxiratay. Xagee fiirsa magacyaada tan Yurub joogtay, dunida joogto, waa dacwoon karta, waxbay taqaanaa, waxay fahansantaa, dowlad u gargaaraysa haysataa. Wallah kuwiina waad fiicantahin, wallahi kuwaas masaakiinta wax u gargaaray u baahan yahay. Kuwiina waad fiicantahin, waxbaa sheeganina kuwiina iska celi ragga. Haddii alla kuran yahay meel, haddii alla kuran yahay iska saari wadeen, iska fasakh ama dowladda ku celi. Dumar badan Yurubna waa idiin sheegayaaye, ninkii ku yidhaahda aanu kala qoranno, dowladda aanu u qoranno, isma qabno, dheh. Anaa hadda kuu sheegaya, iga qor. Nin kastoo ku yidhaa gabar yahay, ninka Yurub kugula nool ee ku guursanaya, dowladda aad ku nooshahay dowladday noqotay, waa inaad u qorantihiin inaad isqabtaan. Laakiin 4 shilin markaad ceyrsanaysaan, si fiican baa barnaamijka u karbaashi doonaa. Markaad 4 shilin kala ceyrsanaysaan, 4 shilin rabtaa inaad ka qaataan dowladda, been uga qaataan, waxaa qoranaysaan isma qabno, habeenkii isku soo dusaysaan. Nayaa kaa dhalay? Saaxiib baan ku dhashay. Afar asaa kaa caqli badiyey, ha dhihin, ha yeelin, ha yeelin, aday dhib kugu tahay. Waayo hadhow hadduu ku dhibo dowladdu u dacwootid, dee dowladdu ma aaminsananaya isqabtaan, isma qabtiin. Laakiin haddaad u dacwooto markaad isqabtaan way ka qaadanaysaa. Walidaalika culamo badan waxay qabaan xitaa maxkamad islaamiya haddaa weydo oo ninka uga garbaxdid, maxkamadda dowladda tegaysa, asagaa iskaga fasakhaysaa, ninka waa iska furaya baad leedahay, waa ansaxaya fur ninkaas. Kathiir min alculamaa casrigan qaba. Laakiin haddaad dowladda markii hore u qoratay isma qabno, lacag baa rabnaa, isma qabno, waa isu soo dusayna, labaan kala saaxiibnimo, saaxiib xagga ku barato mataqaama magaciisa xataa mataqaan. Kadibna hadhowna abeesooyin wey, anaa ninkuu sheegaya dhibaato dhan ka filo, balaaya usoo baxaysa. Kadibna waxaa ninkii ismana mana mar waa iga tegayaa, mar waa ii imaanayaa, dowladdii baa waxa dhahday ninkaa haws naagta haw soo geli, guri bay siisa, rafaad mana ima qaba, ima dhigin, yaa u dacwaa meeshan, maxkamadii qaadi islaamiya ma jiro, xaggee u ha adaa is dhigay dee meesha ri walba meesha lagu dal qala. Dowladda haddaa iska diiwaangelin lahayd inaad isqabtaan, wallahi ismina dowladdaas ku kala furi lahayd. Marka nin kastoo ku yidhahda dowladda noo kala qor, gabdho badan is weydiinay, nin baa waxay ku tahay ninkii waa isguursanaynaa aan kala waaba isqabeenba, iyagoo isqabeen meesha tageen. Marka wuxuu yidhi dowladda aan lacag ka qaadane, iimaanka Ilaahay ka qaaday, xaaraan bay wada cunayaan, Islaam iyo gaal uga qaadanayaan been. Dowladda aan dhahno waa isfurnay, aan kala qoranno. Dowladday tegayaan, dowladda markay kala qoranay isma qabno, bes waa la kala tegaya. Adigu xarig kugu xirta markaas bad waxaad jiifsatay aada ka bixi doonin. Laakiin markaad dowladdu ka tiraada maya yeeli mayo, ama ifur, ama dowladdu waa inaan isqabnay ogtahay. Hadduu ku yidhahnaayaa dowladda waa inaan u tagnaa oo kala qorannaa sharci sheegaya inaana isqabin, haddii kale ku furaya waaray furdhe dhe, cawaan xun baad ahayd, anaa wax kaa dhige, halkaa dhig, xaaraam dooran mayo, Ilahay ugu dullayn mayo. Waryaale, dadnimadaada dooro walaalay, dadnimadaada dad iska dhig, iid ah ku hayn iska dhig, ka soo tagtay Soomaaliya dad iska dhig, midaasaan wax u gargaara u baahanay, adiga dad iska dhig. Fursad baaba heshayba adigu yahe, fursadaada ka faa'iidayso, fursad baa adigu heshay, kuwaan fursad hayn baa jiro tiradii ka batay masaakiin. Marka taladayda waxa weeye, nooc kastoo haweenay tahay aanu kula talinayo, nooc kastoo dhib yahayna lagu hayo, qofku doona ha ku hayo oo rag ka tirsan, ama ha qaba, ama hala dhasho, ama ha dhalo, ama ha dhasho, kuwa wiilashooda ay dhibayaan baa dhooban ay soo koriyeen, iska daa kuwa ay qabaan, kuwii ay dhaleen. Waxaad wadda cad iskugu imaada, wadda cad kula baxa. Waxa uu ku dhibayana waxaad ogaataa ninka ku dhibaya inuusan rag ahayn, bes adaa ka sarreeya, ka qiimo badan. Marka horey uga socdo, nin ku dhibaya haddaa aragti gabarya, qiimo ma laha, qiimo uu leeyahay ma laha. Nabiyullaahi Maxamed baa sheegay, ma dhihin anugu, dhegaysta, maa akramahunna ilaa kariim. Fiirsada, Xadiis waaye, dhegaysta, ma ahan sheeko khuraafiya, maamaayo been iyo maa akramahunna ilaa kariim. Dumarka ma karaameeyo ilaa qof karaamaysan mooyaane. Dumarka ma darajeeyo ilaa nin darajaysan mooyaane. Wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Qofka dulaysto oo bahdila dumarkana waa qof dulya, buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka nin adiga ku dhibarto, nin baa ha dhihin barto sideeda. Axad dhe, axad, axad de waaba axad bade, waa ruux shaqsi waay, mutul waaya midab. Axadkan ku dhibay darajo iyo qiimo uu leeyahay ma laha. Ama ha dhal ama dhal, ha ama dhal, adiga qiimo waxaa kugu filan waxaan kale inaad dhashayba dulliga. Ha ama dhal ama ha ku qabo ama ha kula dhashee, ninka hadduu ku dhibo darajo ma laha, khayr ma lahan. Nabiyullahi Maxamed baana sheegay sala Allahu alay wasalam. Ee waxa keliya kaaga waxaa kale ka mashquul bas, dantaada ku mashquul, intaa wey, ha ku mashquulin. Inta keliya ku dhahay waa ka mashquul, dhib kastoo ay caykusa ka mashquul. Laba carruur haddaad aa dhashay iyo mid haddaa dhashay ka badan haddaa dhashay, ayagaan ku mashquul bas. Hadday weliba gabdha yihiin, fursad baaba haysataa ayaga maal gasho, kuwa fiicanba, gabdhaha fiicanba. Gabdhaba hadday yihiinba, islaantii wiilal badan u joogan baa masiiba sii u taalaa. Laakiin gabdha hadday yihiin ama carruurtaada gabdha u badan yihiin, Ilaah baa ku janneeyey, Rabbi baa ku gargaaray. Difaaca iyagu jihaad. Nabiyullahi Maxamed baana sheegay sala Allahu alay wasalam, laba gabdhood iyo mid iyo saddex qofkii koriya u dadaala jannada sidaasaan ku nahay biri sala Allahu aleyh wasalam. Marka jannadaa raaso, ku xisaabtan wax weyn, ku xisaabtan aakhiro, ku xisaabtan inaad dumar tahay, ku xisaabtan xuquuqdaada inay cad tahay. Laakiin qofkan uu garan waayey, adiguna ma garansiin kartid, waayo wuxuu aaminsan yahay inaad tahay naagtii wax hooseeya oo dulli oo caqli liita ayuu ku aaminsan yahay. Haba lasii murmin, hana u furmin, hana hadal u dhihin, hana u hoostiisa ku noqon, halkaa ka gal. Wuxuu doona ha qasta say u taala. Taas way mida talada ku leeyahay. Talada keliya aan dumarka si waxaan leeyahay, qiimahaada baro, karaamadaadana ha ka tanaasulin. Huud iyo Ancaam haddii la akhriyo, karaamadaada ha ka tanaasulin. Way dhibaysaa wallahi billahi, islaam haweeney la dhibayo way dhibaysaa, waa wiilkeedu dhibayo, gabar hooyada dhibaysa waa iska naadirba, waa dhacdooyin yar yar yar, dhacdooyinkaas xukun malaha, iska daa taas. Wiil hooyadii dhibaya, nin xaaskiisii dhibaya bigayri xaqin, biduuni sababin, mid walaashii dhibaya, nin gabadhiisii dhibaya. Waxaa markaa arko raganimada ayaan calaamatu su'aal saaraa. Wallaahi wabilaahi, raganimada ayaan calaamatu su'aal saaraa. Wabittaali waxaasoo kale oo kale in loo garaabo ma aha, ma laga aamuso. Wax kale ay dadku ka taroorogleeyaanoo faa'iido lahayn, kan ha laga taroorogleeyaa, laga si wanaagsan oo sharciyaysan oo xuquuqaysan ha loo. Taladaydu waa taas insha Allah. Barnaamijkan talsiinta noocyo kala duwan buu yeelan doonaa habeenka Axaddan oo usbuucii soo gelaya insha Allah. Haye, Ramadaankana barnaamij insha Allahu tacala waxaa soo gelaya. Idhegeysta, idhegeysta, waa ka bixi doonaa, waa dhamaatay. Taa qaata. Waxaa waaye barnaamijkan habeenka Axadda bas buu soo gelaya. Tala bixin baa la yidhahdaa, tala bixin, tala bixin baa la yidhahdaa. Wicitaan baa uga qayb qaadan kartaa, taladaada si live aad kusoo gudubsan kartaa, si hoosaad message kusoo tirsan kartaan, xor baa tahay si aad ugu rabtid. Okay, anagoo xuquuqda ilaalinayna, sax. Tala bixin baa barnaamijkan la yihahdaa, tala bixin, tala bixin baa la yihahdaa, xuquuq buna ku dhisan yahay, la soco. Tala bixin baa la yihahdaa. Markaan dhexdhexaad noqonayo waa marka dumarkooda xuquuqdooda banaanka usoo dhigtaan, tirahdaan: "Dumaro, wallahi waa iga sharaf badan taha haweenaya." Nin iyo islaantaada markaa tirahdo: "Wallahi xaaskaygii adaa iga sharaf badan oo iga karaamo badan oo iga khayr badan oo iga sarreeya oo iga dadsan oo iga damiir fiican," markaad tirahdid, markaasaan dhexdhexaad noqonaya. Nin iyo marka hooyadaa tirahdid: "Hooyaa, cid ka horeysa ma jirto, janno," markaasaan xuquuqdaada. Nin iyo markaad gabadhaada tiraahdid: "Gabadhayda, gabadhayda," wallahi nin isu ku xadgudba calooshan ka laadaya, walaa xuquuqdooda sii Nabiyullahi Maxamed ugu dagaalami jiray Faatima, sideeda horaan uga sheekay. Nin markuu islaamta haweeney xaqeeda saa u diriyo, u ammaano oo iska saranisiiyo, ousa aaminin inay naag tahay ka hooseysa, naya naag baa tahay, waa iga hooseysaa, niskay baa tahay, sheeka raqiis oo rag way meelaha ka keeneen, ay qaarkood ayadoo xataa wej saxa lahayd ay been abuureen, si kale u gediyeen. Markaasaa dhexdhexaad iyo laga hadli karaa, ma dhexdhexaad baa dhexdhexaad. Laakiin rag hooyadoodna ixtiraamin, xaaskoodana baabi'iyey, Ilaah baan kugu dhaarshay. Bar haweeney si xalaala dareemo markuu ku qabto, waada xaaraam aaday, xaaraam ayagoo aada qabtaan ba qaarkiin xaaraan aadaay.
Aadaan aad u timaadid si xalaal ah oo abaal kuuga haysa oo aan yacni sheeganay oo aan ka dacwoonay. Laba carruura ku dhashay, saddex carruura ku dhashay, afar ku dhashay, lix ku dhashay, wiil iyo gabar ku dhashay, hebel iyo hebel ku dhashay, heblaayo iyo heblaayo ku dhashay, qiimo leh, dad kugu soo biirisay, sabab u ahay carruurtan inaad heshid. Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaad ka dhibi kartaa hadda su-aalan aan ku weydiid? Xoogaa xishoo, maxaa ka dhibi? Xataa hadda iyada ku dhibto, ku caydo, maxaa ka dabgelay? War ma hore uga socota? Maxaa ka caaye? Maxaa hoola tirsan? Naag tii ku dhashay wey, calool uus baa tahay. Xageed ka imaata adiga? Malag baa tahay oo cira ka soo dhacay. Noocaa maxaa ka dhibisa? Ilaah xataa hadda iyada ku dhibto, maxaa ka dhibisa? Ma iskaga tagtid? Ma iska aamustid? Ma iskaga tagtid, saaxiibo? Hadday ku cayda xataa ma ammaantid, cayda way iska daynaysaa, laakiin waa la tirsataa. Hadday ku habaartay ma u ducaysi? Wallahi way iska daynaysaa habaarka. Hadday ku dhibto adigu waa dhibi, way iska daynaysaa dhibka. Laakiin fal fal ku celi, midi midi ku taag, Soomaaliya hore u tiri samayn. Taas way mid ah. Okay, markaasaa xaqnimo laga hadli doonaa barnaamijka. Marka axadla wey, isbuuclaha axaddii uu soo gelaya insha Allah. Ha moognaan, siina sheergale, lana soco. Stayb bayna ku jir, khadkana ku jir, muuji jiritaankaada, dad inaad tahayna muuji. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.